Markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada ka joojiyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, waxaa jiray khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Midba midka kale uu soo saarayay warqado ku aadan xilalka kala duwan ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay leedahay ee la u kala magacaabeen mas'uuliyiin kala duwan iyo shaqo ka joojintii lagu sameeyey agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo waddanka uu ku jiro xaalad doorasho. Haddaba khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo meel sare gaaray ma yahay mid dib u dhac ku keeni kara doorashada dalka? Aragtidooda ayaan ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwooda ka faallooda arrimaha siyaasadda.
Mayba waay marna inshagada haddii ata haddii madaxdii dalkaba mayba marna insaraytiiba ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dalkaba marna isdagaalsanyin oo khilaaf hareeyi intan maybo marna la marahay wal doorasho la erawba ma jaraanba maana jaro doonaanba, sababtoo ah awlaadda maybo marna guriga ka noolan hooyo iyo aabi maybo marna baxnaanadiyo daryeelyo mas'uuliyadiyo walwadba badbaadadiyo musaalaxadiyo waxbarashadiyo ku mas'uul ah. Haddii hooyo iyo aabba dhammadaan dad muslum ah maybo marna ansurmay qaadadaayanna daryeel iyo baxnaano maybo marna kuweeldhadaayan hooyadii iyo aabbihii noolan waana khilaafaya maybo kashal teeginyin awlaadda may nagadaayana laamiga marna wada surmaayan.
Waxaan qabaa wax ay doorasho u dhibi kadho ma jiraan, waxaynu ugu dhigi karin. Shalay ayaa madaxweynuhu yidhi doorashada iyo amniga ra'iisul wasaaraha u xilsaaray oo inta hadhay dhammaystirhaya. Sidaas awgeed waa gabar la furay oo aad tidhi marjicii uma dhammaane anaa ku laabanhayo kale. Yaah, waxaan waa la caddahay, waa arrin cad, barquu wareejiyey, arrintuna saasay ku soconaysaa. Soomaaliyana mid shaksigu kii kumaa dafaaleejo marba soo celiyo marna sii waxeeyo maahan.
Arrinta ah doorashada khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maxay u dhimay? Haah, wax weynay u dhimay, dib u dhac oo aad u weyn ayay saameyn ka yeelanay arrintaas iyada. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa inay ummadda u tanaasulaan, una tanaasulaan kala ququb iyo dhibaato. Waxaa nooga filan intaan soo marnay annagoo maanta aan is leenahay inaan dib u kabanno, Soomaaliya aayaheeda iska dib ay u istaagto. Ma doonayna inay maanta dhibaatadaas iyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dadkii iyaga mas'uulka ummaddaas ka ahay maanta inay iska qabsadaan, raalli kuma nihin. Waxaan leenahay arrintaas iyada aad iyo aad aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay si deg deg ah hal inay u keenaan, ay isu yimaadaan, aayaha ummadda ay u taliyaan, kana taliyaan tanaasulaad iyo isfaham iyo iisha wada shaqeen, sida ubalba ay u wada shaqeynaan inay u wada shaqeeyaan. Saasaana raalli ka nahay haddaan nahay ana odayaasha Soomaaliyeed.
Dibudhac uu ku keeni karaa. Madaxda sarena waxaan ugu baaqaynaa inay isu tanaasulaan oo dalka doorasho gaarsiiyaan. Waana bogaadinaa in la dhexdhexaadiyo maamul goboleedyada hadda ku howlan sida Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug iyo Lafta Gareen. Aadaan u soo dhoweynaa, waxaana ku bogaadaa inay si dalku doorasho u gaaro ay si fiican uga shaqeeyaan arrintaas, waana mahadsan yihiin.
Tahay khilaafka ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, khilaafka ka dhexeeya waxay ila tahay inuu saameyn weyn ku yeelan doono dib u dhac ku timaada doorashadii ka socotay dalka Soomaaliya.
Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.